Anigu waxaan qabaa iminka in dawladdu i dhacday, dawladdu inay dhacday oo siiba aad la ii dhacay oo maxay aheetoy eriboodka wasiirka duulista iyo hawada aan wax allaala wuxuu ii qabtay aanay jirin, lay hoosaasiyey.
Annagu waxaanu uga fadhinaa wasiirka duulista iyo hawada oonu weliba musalsal ugu soo daynaynaa 42,000 ee doolar. Haddaad u keeni weydo eedaday, wiig kasta miidiyadan ku fadhiisanaynaa, sababtoy tahay dayacaaddu adigay kaa timi, wasiir.
Gaal naxaday sidee loo yidhaahdaa baasaboorkiisu waa Yurub yaroo lama qaban karaayo? Sidee naloo yidhaahdaa tuuguu sitaa? Sidee loo qaban kari waaye haddaan arrinkani arrin laga showray aanu ahayn?
War ama lacagteedii keena ama nimankiiyo katiinadaysan keena, wax kale ma jirto. Layskuma hadlayn kara iminka. Sidee nin caddaaba intuu soo degay 12 saacadood iska fadhiyey Fly Dubai? Layskuma hadlayn karee, dib ha loogu noqdo madaarka, madaarka dib ha loogu noqdo.
Waxa weeyaan aniga waa lay dhacay. Waxay dhacay niman gaalo ah ayaa dukaankayga iigu yimid. Hadday ii yimaadeen oo i dhaceen, markii aan ogaaday dahabkaygii inuu dhacan yahay waan cararay. Waxaan tegay CID-da. CID-dii warqad way isiin waayeen, waan ka tegey. Waxaan tegey maxay ahayd xagga buliiska. Buliiskina waxba warqad waa laysiin waayey. Waan cararay haddana waxaan qabtay erboodkii. Erboodkii haddaan qabtay, wasiirka duulista iyo hawada ayaa maxay ahayd waxaa laygu yidhi waa laguu soo dhicinayaa xoolahaagii. Nimankii ayaa lasoo qabanayaa gaalada ahaa. Waxay joogaan iminka Dubay bay ku sugan yihiin. Waa la soo qabanayaa, Hargeysaa lagu soo celinaya. Waayahay, waxay yidhaahdeen haddana habeennimadii annagaa hadlayna, arrinkani waa arrin dawladu yaalla, markaa iska sug, annagaa hadlayna soona qabanayna. Waxaa lala hadlayaa safiirka jooga Dubay inoo jooga, kaasaa soo qabanaya, iska sug baa laygu yidhi. Waxaan ku idhi warqad ha lay siiyo oo jananka bilaysku hay siiyo warqad. Waxaa la yidhi warqaddaa lagu siin maayo, arrinkaasi waa arrin dawladu yaalla, dawlad buu u yaallaa arrinkaasi, dawladahana wada hadlaaya. Marka nimanka in laguu soo jeebeeyo ayuunbaanu annagu aanu qabanayna arrinkiisa. Kowdii duhurnimo ayaan erboodka qabtay, ilaa kowdii habeennimona transit bay ku ahaayeen, nimankuna jeerjiyaan bay ahaayeen. Markaa waxaan ku idhi ha la ii soo qabta nimanka ama xoolahaygii ha la iiga soo qaado. Dabadeeto anigu waxaan qabaa iminka in dawladdu i dhacday, dawladdu inay dhacday oo siiba aad la ii dhacay oo maxay aheetoy eriboodka wasiirka duulista iyo hawada aan wax allaala wuxuu ii qabtay aanay jirin, lay hoosaasiyey oo la ii yidhi xaqaagii waa laguu soo dhicinayaa, nimankii waa la soo qabanayaa, dawladaa wada hadlaaya. Waxaan ku idhi dadkaygiibaa igu sugaya Dubay oo jooga, warqad baa layga doonayaa la iigu soo qabto nimankan, warqad gaashaandhigga ah ha la isiiyo, warqaddaa ha la isiiyo. Marka warqaddii waa la ii diido, waxaa la yidhi waa arrin dawladu yaalla. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu, madaxweynaha anigu ka hadli maayo, madaxweynuhu waxa weeye waa madaxweynahayagii, habase yeeshee waxa weeye aniga dadkii aad u igmatay madaxweyne shaqada ee aad tidhi waxu qabta dadka masaakiinta ah, waxa weeye wax allaala wax naloo qabtay ma jirto. Tuugana lagu soo daayey oo gaalo ah oo macnahoodaba aan la fahmaynin ayaa naxaday, waana silsilad wada socota baan anigu qabaa. Madaxweyne, in hoos la ii eego ayaan doonayaa oo arrinkayga aan dhulka la dhigine sare loo qaado, hoos la ii eego. Waddanka anigu cashuur baan ka bixiyaa, cashuurta aan bixiyo Dahabkayga aan haysto cashuur baan ka bixiyaa. Markuu Dubay qabanayo cashuur baan bixiyaa, marka la keenayana cashuur baan bixiyaa. Ama Sankabuur ha ka yimaado, ama Dubay ha ka yimaado, ama Turki ha ka yimaado, ama Imaaraadka ha ka yimaado, meeshuu doono dahabku ha nooga yimaado, cashuur baanu bixinaa. Guriga aanu ku jirno cashuur baanu ka bixinaa, dowladda gabar ma aanu siinaa. Markaa madaxweyne, inaydaan hoos noo eegin ee sare naloo eego oo xuquuqdayada naloo soo dhiciyo oo gaalada nalooga soo dhiciyo baanu annagu xaq u leenahay. Waxa weeye dahabka intaa la eg ee 340-ka garaam ay iga qaadeen, maxaa la odhan waayey halkee laga keenay? Cashuurtii meeday? Rasiidhadii aa ku soo qaadateen meeyey? Eriboodka siduu uga bixi karaa dahabkaasi? Ka iyaguba fargal loogama soo bixi karo eriboodka aanna laga cashuurin. Marka farsamada uu u baxay ee uu u tegay dahabkaygii ee haddaan lala shaqaynaynin oo aanay silsilad ahayn, waa in la iiga sheekeeyo madaxweyne. Madaxweyne, waa inaad hoos u eegto arrinkayga. Dadka aad u igmatay shaqada waa inaad adigu hoos u eegtahay, waayo dad masaakiina loo shaqaynaya. Inaad hoos u eegtood ka dhiidhido ayaad xaq u leedahay. Annagu waddanka waa kaanu u dhalannay, gaal naxaday sidee loo yidhaahdaa baasaboorkiisu waa Yurub yaroo lama qaban karaayo? Sidee naloo yidhaahdaa tuuguu sitaa? Sidee loo qaban kari waaye haddaan arrinkani arrin laga showray aanu ahayn? Waxa weeye madaxweyne, waa inaad arrinkayaga hoos u eegtaa oo aad eegtaa dhibaatada nagu dhacday. 42,000 oo dollar ayay nimankaasi iga dhaceen. Marka waxa weeye kamana taaglihi, waa in xaqayga la soo dhiciyaa oo la eegaa. Haddii kale dowladdu hay siisa xuquuqdayda. Aniga magacii Somaliland baa laygu dhacay. Madaxweyne, adaan ku garab socday intaasoo dhan oo aanu ku dooranaynay, waa inaad hoos noo eegtaa sidii aanu annagu markii lagu dooranayay aanu hoos kuugu eegaynay, inaad adna noo eegtaa baanu doonaynaa, inaad noo soo qabato gaalada xuquuqdayada dhacday. Haddii kale dowladdan ka hoos fadhiyaa, waa in lay siiyo xaquuqdayda oo dowladdu isiisto. Haddii kale waxa weeye daana gaalada magaalada joogtaan soo qabqabsan, haa, madax furasho aanu qabsan. Sidaa ku ogow madaxweyne, ila soo hadal, ila soo hadal, ii kaala. Macalimad iskuul baan ahaa anigu markii hore, macalimad iskuul baan ahaa, iminkana waanigaa dahablayda noqday. Waxa weeye dalka in badan baan u soo shaqeeyey.
Tuugtaasi ay dhacday islaantaas eddadaya, ilbiriqsigiiba way ogaatay cidda dhacday. Dowladda ayay u timi, waxay ka codsatay nimankaa iyadoo wadda aqoonsigooda in loo qabto. Eriboodkay timi, waxaa lagu yidhi eriboodka Fly Dubai bay raaceen. Markaa warbixintii iyadaa bixisay. Anigu waxaan la yaabanahay oon weydiinayaa bulshada Somaliland iyo wasiirka duulista iyo hawada iyo howlwadeennada airportka, sidee baa nin intuu ajaanabi dalka u yimaado uu ugu dhici karaa inuu muwaadin dalka ku dhaco? Taasi waa qodob. Midda labaad, sidee baa intuu u soo galo airportka iyadoon cidi wadin, oon cidi hagayn, oon shabakad isku xidhan ahayn, sidee buu kalsooni intuu u dhaco uu airportka dahabka ugala bixi karaa? 340 gram oo dahaba intuu nin caddaani dhaco, sidee buu airportka uga duuli karaa haddaan lala shaqaynayn, haddaan shabakadi la shaqaynayn? Waryaalahan xiniyo balalka kugu jira maa ka lagula garab taagan yahay. Shabakadu waxa weeyaan waa dad Soomaaliya oo nimankaa cad waday. Ninku halkuu ku soo degay airportka, yaa ka soo qaaday, yaa keenay, yaa casuumay, hodheelkeebuu degay? Intaaba waxaanu ka rabnaa wasiirka duulista iyo hawada iyo immigrationkaanu ka rabnaa nimankan ciddii keentay iyo halkay ku degeen. Ta labaad, waxaan la yaabanahay nimankaa caddaankaa xabad cadaya haddii airportkaa lagala degayo waa la cashuuraa. Nimankaa caddaankaa sideebaa iyagoo dahabka intaa leegsita loo weydiin waayey warqad, loo weydiin waayey halkay ka soo iibsadeen? Haddaan lala shaqaynayn, haddaan lala shaqaynayn, sidee bay ula bixi karaan? Annagu waxaanu uga fadhinaa wasiirka duulista iyo hawada oonu weliba musalsal ugu soo daynaynaa 42,000 ee doolar haddaad u keeni weydo eedaday, wiig kasta miidiyadan ku fadhiisanayna. Sababtoy tahay dayacaaddu adigay kaa timi, wasiir. Sababtoy tahay markay sidaa xoolaheedii u ogaatay nimanka Fly Dubai 1dii duhurnimo raacay ee 1dii habeennimo ka baxay Fly Dubai, airportka Dubay, ee eed aad tiraahdeen warqaddii loogu xidhi lahaa, ganacsatadii Dubay oo dhan baa taagnayd airportka oo doonaysa inay nimanka xidho. Warqad aa u qori weydeen aa odhanaysaan nimankaa lagu soo celiyo, nimankaasi security reasons ayay dembi bay galeenaha lagu soo celiyey airportka. Haddaydaan la shaqaynayn, sidee bay ganacsatadii Dubay u hortaagnayd airportka ilaa 1dii habeennimo inta duulayaan? Sidee bay nimankaasi aa u odhan weydeen islaanta warqad ugu qori weydeen? Sidee baa ugu soo qaban weydeen? Laba qodob baa meesha taagan oo wasiirka haysataa. Nimanka u soo qaban weyday ee aad iyagoo katiinadaysan airportka uga soo deji weyday, aad u keeni weyday, se sidee baa ganacsatada warqad ugu qori weydeen airportka Dubay ka dhex xidhi layd ee Dubay ka ashkatayn layd? Sidee buu ninku intuu 12 saacadood uu transit Dubay ku ahaado uu markii dambena Jejniya uga degi karaa haddaydaan la shaqaynayn? Taasi waa taa. Wasiirka duulistii hawada waxaan leeyahay iska soo bixi, waad awooddaa 42 kune. Haddaad bixin weydana maalin walba idaacadda Raadiyo Hargeysa ka dhegaysa. Haddaba taasi waa ta wasiirka duulista. Madaxweynaha qarankana mid baan leeyahay: madaxweyne, dadkan aad shaqada u igmatay eed shaqada u dhiibtay, dee haddaanay shaqadooda ka soo baxayn, 2000 oo qof oo shaqada qaban karaa oo bilaa camalaa dalka joogada shaqada u dhiib. Madaxweynihii Masar ee la odhan jiray Maxamed Morsi wuxuu la dhintay ee uu dowladdiisi la hana qaadi weyday. Madaxweynaha Masar waxay ahayd markii uu dalka qabsaday laba qaybood ayuu ka dhigay. Boqolkiiba labadii markuu dalka qabsaday 50% dowladdii hore uu daayey, 50%na wuxuu siiyey dadkii uu isaga la shaqaynaya xamaasadsanaa. Sidaasuu ku guulaysan waaye. Laba mid, madaxweyne, samee: dadka aad u dhiibtay xilalka ee dowladdii hore ka jooga u daa xilka, waxaa tiraa war waa laydiin daynayaa, si fiican u shaqeeya oo amniga suga. Haddii kalena ka qaado, dee dad kaloo shaqaysanaya u dhiib. Sidee baa islaan inta loo dhaco weliba 12 saacadood loo hoosaasiyaa? Madaxweyne, waxyaalaha qaar baa ceeba oo sharaf dhaca. Sidee baa dahabkeeda loo dhici karaa oo u ooyi kartaa? Way xanuunsanaysaa, dhiikar iyo macaan bay leedahay. Xalay toole ambalaaskaa lagu qaado, sakaraad bay gaadhay. Dowladda way yaraysteen, wasaaradduna way yaraysatay, wasaaraddu way yaraysatay, way qaban kari lahayd. Haddaba waxaanu leenahay annagoo baaqaanu diraynaa: war ama lacagteedii keena ama nimankiiyo katiinadaysan keena, wax kale ma jirto. Layskuma hadlayn kara iminka. Sidee nin caddaaba intuu soo degay 12 saacadood iska fadhiyey Fly Dubai? Layskuma hadlayn karee, dib ha loogu noqdo madaarka, madaarka dib ha loogu noqdo.